Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey Khaatumo la leeyahay wax shaqaynaya maaha. Dadka balaayada ka soo abaabulaya Laascaanoodee doonaya Ceergaabo in dabka la sudhana, qofkaasi waa qof aan habeen jirin.
Israsaasaynta ka socota magaalada Ceerigaabo, hal ruux oo haween ah ayaa ku geeriyootay, ilaa saddex ruux oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dabley hubaysan oo ku labisan dareeska Somaliland ay jidka u galeen qoysas geedi ah oo ka baxayay magaalada Ceerigaabo. Booliska Somaliland oo ka cadhaysan dableyda jidka goysay ayaa lasoo warinayaa inay ninka dileen dableydii. Dhinaca kale, guddiga amniga Ceerigaabo ayaa codsaday in la aaso Ayuub Boqor Gacmo Yare oo xalay ku dhintay rasaas lagu furay, iyadoo ay guddigu sheegeen in ay soo xidhayaan askarta Somaliland ee dishay, sida inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Ilaa 12 ruux ayay noqonayaan dadka lagu dilay xiisadda magaala madaxda gobolka Sanaag ee labada dhinacba toddobaadkan oo keliya ah, iyada oo dhaawacu intaas ay ka badan yahay. Hase ahaatee, isku socodka dadka ee habeenkii iyo geediga qoysaska ama ka bixista magaalada ayaa Somaliland joojisay. Waxaanu joojinaynaa in laga guuro Ceerigaabo. Laamaha ammaanka ma sii dayn karaan hal reer oo guuraya. Waxaanu ka shaqaynaynaa nabadda Ceerigaabo, waxaasaa dhahay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Arrintan ayaa u muuqata mid dhib kale keeni karta maadaama aan dadka la qasbi karin. Magaalada Ceerigaabo ayaa xaaladeedu hawada isku shareertay, hub iyo saanado ciidan ayaa laisku guranayaa, iyadoo fariimo iyo cagajugleyn laga soo dirayo meelo kala duwan. Balse shacabka magaalada Ceerigaabo ku sugan ayaa ka dayrinaya xaaladda kasii daraysa ee aan cagaha ku taagnayn, iyagoo doonaya inay carruurta iyo maatida la baxsadaan. Balse dowladda Somaliland ayaa diiday inaan laga bixi karin magaalada Ceerigaabo. Si kastaba ha ahaatee, maamulka magaalada ayaa isku dayaya in magaalada ay sidii hore kusoo celiyaan, laakiin ay u muuqato mid kasii daraysa marba mar kasii dambaysa.
Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey Khaatumo la leeyahay wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyahay khariiradda saa u jeexanaya Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto. Waa wax gacan lagu sameeyey. Reer Laascaanood waxaan leeyahay nin wanaagga iyo qarannimadiinnan qaata. Wixii dhacay waa laga xisaabtami, isbeddel baa iman. Wixii wanaagsan niyaddiinna geliya. Isbeddel dee marka iminka madaxweyne cusub la doorto isbeddel baa iman karaa. Waxaa laga xisaabtamaya wixii dhacay. Wixii dhacay waa laga xisaabtamaya. Wax kastaba ha noqdeen. Eeg, dhibaata iyo dagaal baa meesha ka dhacay, wixii waa laga xisaabtamaya isbeddel markuu yimaado. Laakiin qof kasta oo reer Laascaanood waxaan u sheegayaa Laascaanood inay Somaliland tahay. Luqmaanow, ma guur dalku ma guuradii. Dadka balaayada ka soo abaabulaya Laascaanoodee doonaya Ceergaabo in dabka la sudhana, qofkaasi waa qof aan habeen jirin.